Banaanbaxsaa laga horleexayaa, lagu fashilmay, kuwa horaa lagu fashilmay, gacanka hadalee tagtay, tanna tii uu labaad, tii saddexaad ay noqon doontaa. Yaa ceeb lagu qubaysan, gacmaha lagala baxan dhihi lahaa.
May maanta rag odayaal noqdaan? Maxay shacabka beenta ugu sheegayaan iyo hunahanaada? Wax jira maaha baan ku nimankan mucaaradka laleeyahay. Farmaajo ha noolaado leenahay.
Maalinta Khamiista oo ay tahay maalinta beri ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho la filayaa in uu ka dhaco banaanbax xooggan, taasi oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka sidoo kale looga soo horjeedo dhacdadii 27-dii Disembar sanadka aynu soo dhaafnay la isku dayey in xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu afgembiyo, sida ra'iisul wasaaruhuba sheegay. Dhanka kale, gobolka Banaadir ayaa ka soo horjeestay in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax, iyagoo markaasi sheegay in culays aysan xamili karin magaalada Muqdisho, waxayna bulshada ugu baaqeen in guryahooda ay ku ekaadaan. Haddaba xilligan ma tahay xilli ku habboon in banaanbax magaalada Muqdisho uu ka dhaco? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay sida u arkaan banaanbaxaasi iyo waxyaabaha ay filanayaan in maalinta Khamiista ay dhacaan.
Waxa weeye horta amar dowla mudeec ninkii diyaadda baal baa layidhi. Waxa weeye banaanbaxa baxaya haddaan dowladdu raalli ka ahayn wax jira maaha. Midda kale waxa weeye nimankan mucaaradka banaanbaxaya niman amar qaadanaya ma aha, niman maalinka maanta isku kalsoonba ma aha, waayo dalku maanta nabad buu u baahan yahay, isijiid uma baahna. Mar hore mudaharaad baan u dhigaynaa, markaasay hub soo qaateen iyagoo dhar cad sita. Marka waxa weeye siyaasaddan wayna soo daashatay annaga. Waxa weeye intaanu la egnahay sooma aragtaan, wax naga qarsooni ma jiro haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta nabad buu u baahan yahay, dagaal uma baahna. Midda kale, nimankan oo 40 nin ee ninka keliya la baratamaya waa gunnimo. Gobonnimadu waxay tahay in loo kala tanaasulo weeye, wixii la qaban karana la qabto, doorashadana la qabto. Haddii qalbi saliim fi jismi saliim, idaa kan qalbu kharbaan maa yamshi kalaamak. Alqalbu saliim fi jismi saliim, ninka qalbigiisu fiican yahay waa ninkaas.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay banaanbax beri ka dhacay magaalada Muqdisho. Cid alla ciddii ka hor imaata waxuu arkaa inay dan gaar wadato. Waxaana aaminsan yahay qofka shacabka inuu xorriyaddiisa uu heli karo, codkiisana bannaanka keensan karo. Mar haddii caburin timaado, dowladnimo meeshaa kama jirto. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir la joojiyaana baan la jiifiyaana baan yaysan dhicin. Banaanbaxa beri wuxuu ku aadan yahay, wuxuu jawaab u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble afgembigii dhicisoobada maalin dhawta lagu dhaqaaqay. Teeda kale, arrintaadana sideen bir waa in qofku uu ka hadli karaa damiirkiisa, firkadiisana uu muujin karaa. Marka haddii mar la yidhaahdo ma hadli karti, ma waxaa sheegi karta ma lahan, waxay ka baxsan tahay xuquuqda aadamaha. Banaanbux siis banaan wax dhibaataa kuma salaysno. Qofka inuu bannaan istaago, codkiisa dhiibto oo dhaho hebel dooni maayo, ninkaan u dulqaadan karin hebel dooni maayo, dadnimadiisa aad u liidata, damiirna ma lahan, dadnimona ma lahan. Qofkan fikraddiisa saliimka xaqa u leeyahay inuu ka hadlo. Marka waxaan dhihi lahaa isku kalsoonow. Nin walba oo kursi hadda haysta masjoogi jirow, waxaad ku tusaale qaadatay nimanka hor u jooga inay ka tagaan, adna waa ka tegi doontaa. Marka ha u dulqaadan waayin, dooni mayna. Haddaa u dulqaadan weyso, dadnimo kale meliida, hore u soco. Baaqayga ugu dambeeya, banaanbaxsaa laga horleexayaa, lagu fashilmay, kuwa horaa lagu fashilmay, gacanka hadalee tagtay, tanna tii uu labaad, tii saddexaad ay noqon doontaa. Yaa ceeb lagu qubaysan, gacmaha lagala baxan dhihi lahaa.
Arkaa taas inay tahay qalad, mana taageersan. Sababta ay tahay, hadda doorashada waa laga heshiiyey, 40 habeenaa loo qabtay, ina marka oo qallaasa dalkan la geliyey oo hadda u sii dhiman ma aaminsana, mana taageersana.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa sheega horta in banaanbax markii la dhaho fikrad ay tahay. Banaanbax woo jiraa, waa sabab iyo sabab daro waay. Banaanbaxa waxaa soo dhaweyneynaa in banaanbax oo markaas waxyaabaha oo muhiimka dalka u baahan yahay in looga hadli karo, laakiin afgembi horta waddanka ma dhicin. Afgembi waxaa la dhihi karaa in ciidamadii la adeegsado, waxyaabo badan la sameeyo, laakiin banaanbaxa mucaaradkii iyo waxaa waaye dad kale waddamo shisheeye ka dambeeyo in waddanka hatana qalalaaso hor leh 30-ka sano hata lasoo dhaafay iyo waxyaabo aan loo joogin inuu waddanka kusii dhimo, dhalinyaradana mustaqbalkooda ay dhunto, dadkii markaas oo jiilka dhalinyaradana oo waddanka wax u qaban lahaana dibdhaca uu ku imaado.
Bax waa balaanbix karaan. Waxaa jira dhe ninkan Farmaajo macnaha 5 sano macnaha ujeeda 4 sano macnaha doorasho waddanka kusoo galay. Doorashada macnaha in doorashadiisu waa u dhammaatay, macnaha in doorasho ka galo waddanka, doorasho geliyo. Marka mucaaradka wax kale ma ahane, waxay rabaa in macnaha ninka in aan macnaha xildhibayaasha soo dedeji, macnaha aqalka hoose oo shacabka si deg deg ina macnaha u soo.
Sidiisuba macnaha awal doorashaa ka imaanay, doorasha banaanbaxana ummadda waa banaanbaxa. Maxaa jira adduun weynaha waa lagu banaanbaxoa, macnaha madaxweynaha hadda macnaha oo awoodiyaas banaanbaxa Suudaan ay ku dhacday, waxay ku dhacday South Africa ay ku dhacday, waxay ku dhacday meesha la dhahaa Uganda ay ku dhacday. Banaanbaxa waa jiraa oo macnaha shacabku waa xur. Sida shacabka hadday dowlad fiican ay helaan oo tayo leh oo fiican oo macnaha ma banaanbixi karaan mutahay.
Banaanbax beri inuu ka dhaca Muqdisho la filaya aad u soo dhaweynaya, waayo waxaa waaye dadka fikrigooda dhiibanayaan. Dadka alaan ka bacdi waa la ciqaabay oo ma baraabixin karta. Banaanbax dowladda ee salka ku wadata le ka dhici kara maana banaanbax muxaafid ee wataa midna maka dhici karo siday ayaga sheegayaan. Mana ahan adduunka doorasho ka dhaca banaanbax ka dhaca oo la yidhahda muxaafid iyo mucaarad ay leeyihiin. Marka waxaa waaye banaanbax beri aad u soo dhaweynaa, waayo waxaa la muujiyaa fikradda dadka waxa ku jiro oo la saarayo awoodda xoog loo adeegsanayo, handadaada la handadayo, qoryaha xabadaha loo ridaayo. Marka waa aaday u xun tahay in macnaha shacabka Soomaaliya dhibaato loo geysto.
Banaanbaxan wax badan oo noo keenaya. Annaga waxaan jeclaan lahayn horta haddaan annaga dad waxaan ana shaqaysto mootaaley aan anay, waxaan dhihi lahaa aniga mootaaleyn kastaan anaga horta hadduu uu dhaco banaanbax isbeddel baa imaanayo horta, ama in madaxtooye laga baxo in lagu jiray noqonaysaa, laba mid ay noqonay. Marka annaga dad shaqaystaan annaga weyn horta canshuuraha wax nalagu dhibaa, rafaad badan waan haystaa, wax kasta askari walba meeloo noo taagan yahay, waxaan faa'iidayna ma laha. Marka anaga haddii aniga labadaba waana waa taageersana inuu dhaco, waxaan faa'iidi lahayn isbeddel baa dhici lahay, wax walbaa isbeddeli lahay.
Markii ugu horreyso banaanbax aniga waa taageeraa, waxaanu ku taageeraa waddanka inuu isbeddel ku imaado, maadaama waddanka qalalaasho badan dib u dhacsi ku yimid, waa inuu horumar hore u socono. Aniga waxaana dhallinyarada bajaajileyda inaa hore loo socdo ayaa rabnaa. Waddankana banaanbaxdu biri ka dhacayo waa taageersanahay aniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir isaga oo maamulo, waxaa ugu baahannahay inuu banaanbaxa ka hor leexdo oo si nabad ee ku dhacdo banaanbaxa.